Annagu hadda markay la tago Xamar, unakaale uu iska oranaya, unakaale, unakaale, soo bax Farmaajo, Farmaajo, soo bax, soo bax, soo bax. Ma qofkaas la noolaan karaa? War wallahi Isaaqa baxay, magaca Ilaahay waxay u baxeen bay arkeen. Sababtoo ah caasimadda Soomaaliya hal waxay horumar ku gaari kartaa waa in caasimadda wareegto laga dhigaa. Sababtana waa in caasimadda laga dhigaa wareegto. Sababtoo qofka Isaaqa wuxuu diiday Xamar in uu tago maalin walba oo mid Hawiye oo dameer ah uu iska dhaho unakaale, naga soo baxa baa Habartaawos. Hadda waxaan haystaa annaga waxaa weeye Habartaawos baan haysataa. Madaxweyne kasta oo Daarood xaggaa taga Habartaawos aa la leeyahay, cashuurta yadaa cunaysaa layska leeyahay. Wax loo dulqaadan karo maaha. Dadkan dad dhintay weeye, dadka dad maskaxiyan xanuunsan weeye. Totally qof Daarooda oo Xamar tegi kara yaan la arkin niyow. Innaguna aan isku tashanno, nimankaasaa qanfaraha laga qaado, meeshay rabaan ha aadaan, dalkooda ha tagaan. Inaguna wadan Daarood Ismaaciil leeyahay waa inaan yeelanaa wadee. Sababtoo haddee runta marka laynii sheego, ma Hawiyaa la noolaan karaa? Inaan ku dharshay cuqdad buu qabaa Hawiye, qofka Hawiye cuqdad buu qabaa, mana banaankan ma keensado. Hadda waa aragteen iyagoo u niikinayaa Somaliland, waxa wax isleeyihiin Daaroodka xanaajiya. Daarood Somaliland maxay ku haystaan? Ma dhibaataas ku hayna annagu aas degan kan degannahay. Waxaan la niikinaya waa aragta, wax kale maaha. Soo marka dherigii laba dhinac ka gubtay yaana noqon innagu D5 ama Daarood Ismaaciil dherigii laba dhinac ka gubtay yaana noqon. Ha la kala tashado. Soomaaliya sida Carabta kale noqonaysaa, waa la kala jarjarayaa, nin walba dhinaciisu aadaya. Kii Israa'iil la hagaagaya Israa'iil ha la aado, kii China iska la aadaya ha la aado, kii waxa weeye la aadaya muxuu ahaa Indonesia ha la aado, kii meelihiisa ku dhimanaya ha la aado. Meeshan waa lagu kala tegay niyow. Calanka buluugga ah in lagu kala wada, maxaa calanka buluugga?